يا طالب العلم لا تبغي به بدلا، فقد رمحت ورب اللوح والقلم.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم إنا نسألك التوفيق في أمورنا والإخلاص في أعمالنا والتيسير لنا. أيها الإخوة الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeennii naxwaha, mansuubaadkii. Waxaynu ka bilaabaynaa munaada baynu soo qaadanay, alxaal iyo atamyiiz. Kutub naxw qaar tamyiizkay soo hormariyaan, xaalkay ku xijiyaan, qaar xaalkay soo hormariyaan. Marka tamyiizka iyo xaalka iyo munaadaha iyo waxaa la dhahaa waa mulxaqaat, waxaa weeyaan maarata mafaaciisha iyo mulxaqaat markaa iyada u yihiin, waana asmaa mansuuba ah waay. Marka kan ugu horeeya waa alxaalu. Alxaalu, xaalkii. Marka xaal xagga luqada macnihiisu waxaa weeye maa calayhi alinsaanu min khayrin aw shar baa xaal la dhahaa. Qofka wuxuu ku sugan yahay oo ama khayr ah ama shar ah ayaa xaal la dhahaa. Maa calayhi alinsaanu min khayrin aw shar waa xagga luqada, fi luga. Xaalka waana la ta'niisin karaa, waana la tadkiirin karaa. Waxaad dhihi kartaa hada xaali ama haadihi xaaluhu. Marka biictibaari allafdina waa la tadkiirin, biictibaari almacnaana waa la ta'niisin. Amaa xagga naxwaha xaal maxaa la dhahaa? Sheekhu wuxuu yidhi: wa min almansuubaati alfarciyati alxaalu. Mansuubaadka farciga waxaa ka mida alxaal. Xaal ayaa ka mid ah. Wahiya xaalkiina wuxuu yidhi waxaa weeye bayaanu hay-ati alfaacil, faacilka hay-adiisa oo la bayaaniyo. Hay-a waxaa laga wadaa sifa, yacni saaxibulxaalka sifadiisa oo la bayaaniyo, ama ha noqdo markaa faacilkii aw ilmafcuuli bihi aw macan, ama labadiiba, saasuu ku tacriifiyey. Marka waxaan leenahay alxaal waxaa weeye xagga naxwaha wasfun fadlatun. Wasfun fadlatun, xaalku waxaa weeye waa wasfi. Wasfun fadlatun mufasirun lima stabhama, mufasirun lima stabhama min alhay-aati, mufasirun lima stabhama min alhay-aati, yaqacu fi jawaabi kayfa, yaqacu fi jawaabi kayfa, wa xukmuhu annasbu. Saasaan u tacriifinayna. Marka hadda waxaan sheegnay xadkii iyo xukunkii. Bacdu tacriifaat waxaa laga yaabaa inaad aragto wasfun fadlatun mansuubun. Marka manaadiqada waxay dhahaan in xukunka xadka la dhexgeliyaa waa laga fiican yahay, munaasab ma aha, sax ma aha. Shay marka aad rabto macnihiisa inaa xadka aa samayso, xukunka lama dhexgeliyo. Marka waxaan dhahaynaa waa in uu noqdaa tacriiftu tacriif wax walbuu xaal ku saabsanna laga dhex helo, waxaan xaal ahayn aysan soo geli karin. Marka waxaan dhahaynaa xaal waxaa weeyaan wasfun, waa wasfi. Mid walbana waan sharxi doonaa. Fadlatun fadli ah, mufasirun siinka waa la hoos dhigaya, mufasar ma ah, mufasirun oo fasirahaya lima stabhama. Kutubu naxw qaar ka mida waxay qoraan liman bahama, liman bahama, laakiin bahama cahdi umala xagga luqada carabiga ma toosna. Waa in la dhahaa lima stabhama, lima istabhama, liman bahama ma aha, lima stabhama. Istabhama min alhay-aati ay min asifaati, wasifaat ah. Yaqacu fii jawaabi kayfa. Xaal waxaa lagu gartaa kayfa ayuu jawaab u noqdaa. Xukunkiisuna waa maxay? Wa xukmuhu annasbu. Idan xaalkii waxaa nidhi wasfi waaye. Wasfi waxaa laga wadaa bimacnaa Waa wax laga soo saaray oo laga soo baxsaday masdarka. Masdarka mushtaqaadkiisa ayaa wasfi la dhahaa: ism faacil, ism mafcuul, sifa mushabbaha, siyaqu lmubaalaga, ma aragtay hadduu Ilaahay ku roon yahay, afcalu tafdiil. Waxaasa waxaa la dhahaa mushtaqaat. Mushtaqaadkaasna waxaa laga soo dhex baxsadaa masdarka ayaa laga soo dhex baxsadaa. Mushtaqaadkaana badanaa waxay leeyihiin sifay leeyihiin, oo markaad tidhaahdo zaydun daaribun, daarib ma ogta waa mushtaq weeyaane. Oo xaggee laga keenay daarib? Kelimada daarib xaggee ka imaaday? Masdarka darb, min addarbi bay ka timi. Masdarkaas isim faacilkiisa wuxuu yahay daarib. Marka nin baan waxaan ku sifaynay inuu wax garaaco, marka waa sifa, soo ma arkaysa? Marka xaalka wuxuu ku yimaadaa mushtaq. Idan waxaan leenahay xaalka waa mushtaq. Saas darteed buu waxaa loo leeyahay wasfi. Tacriiftaas qiimaha badan qeyb ka mida waxaa iska leh imaamu nuxaat fi zamani Ibnu Hishaam Alansaari oo kale baa wuxuu leeyahay maari wasfun fadlatun mufasirun limaa min alhay-aat. Marka isagu wuxuu leeyahay wasfun fadlatun hadduu ilaahay yaqacu fi jawaabi kayfa. Bacdu annuxaatna walima stabhama min alhay-aat bay ku darahayaan. Marka si uu tacriifta jaamicu noqdaan idiin dhammaystirayaan. Marka waa wasfi, macnihii waa mushtaq. Mushtaq haddii la yidhi, meesha maxaa ka baxay? Isim jaamid ah, sida rajul oo kale. Rajul waa isim jaamid ah, mujeda, iyo waxyaabaha la midka, ama ism ishaara oo kale, haada iyo alladii iyo. Marka kuwaas xaal ma noqonahayaan. Hadday xaal noqdaanna ta'wiil iyo waxbaa galahaya, waynu sheegi doonaa. Marka xaalka waxaa asal u ah inuu wasfi yahay. Marka xaal waxaan leenahay waa isim. Xaalku waa isim, laakiin waa isim mushtaq ah, waa isim mushtaq ah. Marka xaalka wuxuu noqdaa ismun aw mu'awalun bihi, ama ismi ama isim wax laga ta'wiiliyey. Oo waxaa laga yaabaa xaalkii inuu jumlo noqdo oo kale, ficliya oo kale. Waxaad dhahaysaa jaa'a zaydun yadxaku. Mujeda, jaa'a ficil maadi, zaydun faacilun, yadxaku aljumla min alficli walfaacili fi maxali nasbin xaal baad dhihi. Suma yadxaku huwa, yani aljumla min alficl walfaacil fi maxali nasbin xaal baad leedahay. Markaasa waxaad dhahaysaa waljumlatu mu'awalatun, waxaa weeye macnaheeda jaa'a zaydun daaxikan. Mujeda, jaa'a zaydun daaxikan. Jaa'a zaydun yusricu, Zayd baa yimi oo degdegahaya. Waxaad dhahaysaa waljumla alficliya fi maxali nasbin faacil mu'awalatun min qowlika jaa'a zaydun musrican. Mujeda, musrican. Marka hadday saasoo kale ku timaado, marka mu'awal buu noqonayaa. Waana meelaha wuxuu ka mid yahay tamyiiska uu kaga duwan yahay, saynu arki doono. Marka wasfun wasfi weeye, wasfigaasoo fadlatun fadla ah oo mufasirun fasiraaya lima stabhama ay lima statara, wixii qarsooma oo min alhay-aati, hay-aad ka mida. Fadla marka dee waan soo barannay. Fadla maxaa la dhahaa? Waa wixii nisbada jumlada ziyaada ka ah, jumlada taamka wixii ziyaada ka ah. Isnaadka muxuu ku yimaadaa baynu dhihi jirnay? Ficili faacil iyo mubtada khabar. Wixii intaa ziyaada ka ah waxaa la dhahaa fadla. Marka xaalku marka waa fadla. Xaalku waxaa weeye waa fadla, faacilna ma noqo ya ya maya, wasfun fadlatun ee wasfiga mushtaqa, yani macnihiisa wasfiga macnihiisa mushtaqa ah. Marka isimka mushtaqa ayaa waxaa la dhahaa wasf, saas wey. Lima stabhama wixii qarsoomo min alhay-aati, hay-aadka ah, yaqacu fii jawaabi kayfa, ay yasluxu fii jawaabi kayfa. Jawaabu kayfa ayuu u suubadaa. Waxaa tidhi nin baa intuu ku imaada wuxuu ku yidhi jaaa zaydu, Zayd baa imaaday. Markaas kayfa? Musrican, soo ma arkays? Marka kayfay jawaab u noqotaa, soo ma arkays? Maaragtay, rakibtu lfarasa, faraskii baa fuulay. Kayfa? Musrajan, ujeeda isagoo siraajkii ama maaragtay wixii eryada ay korka saaran tahay baan fuulay yani. Marka jawaabu kayfa, meesha kayfa ay geli karto waa xal. Waxyaabaha lagu ogaado ayay ka mid tahay. Xukunkiisuna markaa iyada waa nasbi.
Marka xaalka wuxuu dhacaa bacda jumlatin taama. Xaalka wuxuu dhacaa bacda jumlatin taama, jumlo taama gadaasheeda. Jumlo markay taam noqoto kadib buu dhacaa. Jumlada maxay taam ku noqotaa? Mubtadaha inuu khabarkiisa qaato, ficilkana faacilkiisa inuu qaato, saasay taam ku noqotaa. Saaxibulxaalka baa noo soo hadda, ilaa hadda waxaynu ka hadlaynaa waa xaalkii. Eeg hadda, xaalka waxaan nidhi waa sifa, soo maaha? Waa bayaanu hay'ati saaxib alxaal waay. Marka saaxibulxaal, xaalka yaa iskale? Waxaan haysanaa saaxibulxaal iyo xaal iyo caamil baan haysanaa. Marka saaxibulxaalka waxaa weeye wuxuu noqon karaa faacil, wuxuu noqon karaa mafcuul bihi, wuxuu noqon karaa maaragtay khabar, wuxuu noqon karaa ismu majruurun bixarfi jar, wuxuu noqon karaa maaragtay hadduu Ilaahay ku roon yahay mudaaf buu noqon karaa, mudaaf ilayhi buu noqon karaa saaxibulxaalka. Giddi noocyadaas oo dhan buu ku imaan karaa. Xaalka saaxibkiisa mubtada ma noqdo cala asaxiix, sida saxiixa ah mubtada la xaaleeyaa ma uu jiro, laakiin khabarka waa la xaalayn karaa. Waxaad dhahaysaa maalan hadduu Ilaahay ku roon yahay zaydun baad dhihi maalan qaadimun, zaydun qaadimun musrican, soo ma arkaysa? Marka musrican saaxiib xaalka yaa waay? Marka hada alqaadim waay, khabarkii baa wuxuu noqonahayaa mujada, laakiin zaydun musrican ma iska dhihi karti iyadoo khabarkii uusan meesha oolin. Marka huwa yakuunu xaal min alkhabar walaa yakuunu min almubtada'i cala asaxiix, sida saxiixa raajixa ah. Nacam. Wuxuu yidhi marka wa min almansuubaati alfarciyati, mansuubaadkii farciga waxaa ka mida alxaalu, xaalkii baa ka mida. Wahiya iyadu waa bayaanu hay'ati alfaacili, faacilka hay'adiisii oo la bayaaniyo waa faacilka hay'adiisii oo la bayaaniyo, hay'adiisi yani sifadiisa, faacilka sifadiisa oo la bayaaniyo, aw ilmafcuuli bihi, ama mafcuulkii mafcuul bihigii hay'adiisii oo la bayaaniyo, aw macan, ama labadiiba in markaa iyadaa ma aragtay xaalku markaa iyadaa uu ku tacalluqo. Markaasuu mithaallo ku siiyo: actaytu zaydan qaa'iman, actaytu waan siiyey, zaydan zayd baan siiyey, qaa'iman xaal uu yahay mid taagan, xaal uu yahay mid taagan. Wa akramtu muxammadan, muxamed baan karaameeyey, raakibayni xaal aan nahay labadeenniba kuwo wax saaran ama baabuur ama wax saaran. Marka qaa'iman xaalun ima min alfaacili, qaa'iman ama xaal waxay ka tahay faacilka, ay actaytu zaydan xaala kownii qaa'iman, aw xaalu min almafcuuli bihi, ama mafcuul bihigii bay xaal ka tahay. Idan waxaan leenahay qaa'iman tasluxu inay faacilka ay u noqoto xaal. Faacilka hadda waa maxay? Waa damiirka actaytu yani, ama inay xaal u noqoto zayd, labadaba way dhici kartaa. Oo actaytu zaydan qaa'iman inaan ka wado aniga inaan taagnaa, oo faacilka actaytu waan siiyey, zaydan zayd baan wax siiyey, qaa'iman xaal aan ahay aniga mid taagan, ama actaytu zaydan zayd baan siiyey, qaa'iman xaal uu yahay zayd mid taagan. Marka yasluxu lilithnayn. Nacam. Akramtu muxamadan raakibayni, ha muxamed baan karaameeyey, aniga ayaa waxaan karaameeyey maxamed. Marka taa ulfaacil waaye, maxamed mafcuul bihiga waaye. Raakibayni anigay isagoo wax saaran, yani baabuur baan saarnayn ama faras baan saarnayn, markaasaan karaameeyey. Marka xaalkan ishtaraka fiihi alfaacil walmafcuulu bihi. Faqaa'iman xaalun ima min alfaacili, ay actaytu zaydan xaala kownihi qaa'iman, aw xaalu min almafcuuli bihi, ay actaytu zaydan xaala kownihi qaa'ima. Wuxuu yidhi amaa raakibayni soo maaha, fainahu xaalu min alfaacili waalmafcuuli bihi macan, labadaba xaal ayuu markaa iyadaa ka yahay. Kadib wuxuu yidhi marka tanbiihun, baraarujin. Xaqulxaali, xaalka xaqiisa waxaa weeye an yakuuna inuu ahaado nakirata, nakiro. Saasaa asal u ah xaalka. Xaalka waxaa asal u ah inuu nakiro noqdo. Sababtu waa maxay? Lianna saaxibulxaalka asal waxaa u inuu macrifo yahay saaxibulxaalka. Marka maadaama saaxibulxaalka macrifo uu yahay, adnaa wasf baa ku filan. Marka ma loo baahna macrifo macrifo in markaa iyadaa lagu xaaleeyo. Marka Xaqu lxaali waxaa waaye an takuuna nakiratan, xaalku waa asalkiisu waa inuu nakiro ahaada. Wa xaqu saaxibi alxaalna waxaa weeye an yakuuna inuu ahaado macrifatan, macrifa inuu ahaado, saasa asal ah. Ayib, laakiin waxaa dhacda marka qaarkood kelimad inay timaado xaal ah haddana macrifo ah, way dhacdaa fii luqati alcarab. Marka hadday macrifo noqoto waxaa lagu ta'wiilinahayaa nakira. Oo waxaa dhihi maalan hadduu Ilaahay ku roon yahay jaaa zaydun waxdahu. Marka waxda hadda waa mufrad mudaaf ee la soco. Macrifada waxyaabahan ku barana waxaa macrifta maxaa ka mid ahaa? Mufradka mudaafka macrifuu noqdaa, yaktasibu almacrifata min idaafa. Waxdahu, waxda mudaaf walaha mudaaf ilayh, hadihi alidaafa waxay keentaa macrifa. Marka haddana waxdahu waa maxay? Waa xaal. Marka waxaa loo ta'wiilinahayaa maaragta hadduu Ilaahay ku roon yahay nakira. Waxaad dhahaysaa jaaa zaydun waa ficili faacil, waxdahu ay munfaridan xaalu mansuub baad dhahaysaa. Waxdahu waxaa laga wadaa munfaridan, waa keligii ayaa markaa iyadaa laga wadaa baad dhihi. Ama waxaad dhihi maalan dad baa raba inay soo galaan, markaas waxaad ku dhahaysaa udkhuluu alawala falawal. Marka al isimka maxay kasbi siisaa, maxay siisaa? Macrifa soo maahin. Markaad tiraa jaaa rajulun, rajul waa maxay? Waa nakira. Jaaa arajulu waa maxay? Waa macrifa. Udkhuluu alawala, awalkiina hadda waxaan rabnaa inaan xaal ka dhigno, soo ma arkays? Marka waxaan idhi udkhuluu alawala falawal, dad baa meeshii soo galay, way badan yihiin. Markaasaa tidhi si tartiibsan u soo gala. Marka waxaad dhahaysaa ay udkhuluu muratibiina bikasri ta, udkhuluu muratibiina, soo gala idinkoo markaa iyada ah kala horhoreeya. Marka udkhuluu ficil faacil, muratibiina xaal mansuub baad dhahaysaa, soo ma arkaysa? Wanasbu lyaa liannahu hadduu Ilaahay ku jamcu mudakar saalim. Marka udkhuluu muratabiina bay markaa iyadaa noqonaysa. Marka xaalku wuu noqon karaa macrifa, laakiin hadduu macrifo noqdo waxaa lagu ta'wiilinahayaa baa nidhi nakira ayaa laga dhigahayaa markaa iyada ah. Nacam, taa marka ma sheegin oo wadaadka uu iska soo yaro gaabiyey. Xaalka marka mabaaxistiisu intaa way ka badan yihiin. Waxaan u baahannahay saaxibulxaal. Hadda saaxibulxaal wax badan wadaadka ma sheegin, xaalkii unbuu inoo tiltilmaamay likown kitaabka maadaama uu mukhtasar markaa iyada uu yahay. Marka saaxibulxaal haddii aan nidhi xaal ama faacil ha noqdo ama mafcuul bihi ha noqdo ama ha noqdo ism majruurun bilba ha noqdo, waxay doontaa noqdo, waxaan nidhi waa inuu noqdaa hee, waa inuu noqdaa macrifa saaxibulxaalkii. Xaalkiina waxaan nidhi waa maxay? Waa inuu noqdaa nakira. Ayib, saaxibulxaal haada laftiisa, saaxibulxaalkii waxaan macrifan ahayn markaa iyadaa ma noqdo, laakiin marmar waxaa dhici karta sidii mubtadihii oo kale saaxibulxaalkii inuu nakiro noqdaa dhici karta. Saaxibulxaalkii inuu nakiro noqdo way dhici kartaa. Sida hadduu Ilaahay ku roon yahay xaalkii nakirada ahaa aynu niri waxaa dhici karta inuu macrifo noqdo, saaxibulxaalka laftiisa waxaa dhici karta in markaa iyadaa ma aragtay isagoo asalkiisa uu yahay macrifo inuu nakiro noqdo way dhici kartaa. Laakiin saaxibulxaal haddana nakiro ah in la xaaleeyo si loo aqbalo oo hunguriga loo mariyo waa in wax la helaa. Marka waa in markaa iyada wax la helaa oo keena. Waxyaabaha keeni kara marka saaxibulxaalka inuu markaa iyada nakiro noqdo maca daalika la xaaleeyo waxaa ka mid ah xaalka hadduu ka soo hormaro. Yacni saaxibulxaalkii xaalkii waxaa soo hormarahaya, xaalkii ayaa markaa iyada soo hormarahaya. Oo waxaad dhahaysaa jaaa musrican rajulun, jaaa musrican rajulun. U fiirso, jaaa waa ficilkii, rajulunna waa faacilkii. Maxaa soo hormaray? Xaalkii baa soo hormaray. Markaasoo kale marka waxaan leenahay xaalkan hadda waxaa la xaalaynahayo waa rajul oo nakiro ah, laakiin waxa hunguriga mariyey waa maxay? Xaalkii baa la soo hormariyey. Taqdiimka marka wuxuu siinahayaa shay-u tacriif buu siinahayaa, wax un tacriifa ayuu markaa iyadaa siinhayaa. Marka waxaad dhahaysaa jaaa musrican rajulun oo kale baad iska dhihi. Saas oo kale xaalkii saaxiibulxaalkii haddii lagu takhsiisiyo ama sifa ama idaafa, haddii lagu takhsiisiyo ama sifa ama markaa iyada idaafa, isaguna markaa iyada waxaa weeye haddii lagu khaas yeelo, Yani maala nakiro wuxuu noqday oo takhsiis ah. Maala nakirada marka la sifeeyo oo kale takhsiis bay ka faa'iidaysataa. Ama hadduu Ilaahay ku roon yahay saas oo kale marka la idaafeeyana takhsiis bay ka faa'iidaysataa. Marka nakira haddii la takhsiisiyo, haddii khaas laga dhigo oo kale ama la sifeeyo, iyadana marka waa la ogolyahay xaalkii in markaa iyada saaxibul xaalkii inuu noqdo markaa iyada nakira waa la ogolaanaya. Oo maalan Qur-aanka oo kale Ilahay wuxuu leeyahay fii 4 ayaamin sawaa'an. Sawaa'an hadda waa maxay? Waa xaal, xaal mansuub waay sawaa'an. Ayib, saaxibulxaalka yaa waay? Ayaam waay, waa ayaam. Fii 4 ayaamin mujada. Marka ayaam baa saaxibulxaal ah. Ayaamna hadda waa maxay? Waa nakira. Maxaa ogolaaday? Liannaha mudaaf ilayh way noqotay. Fii arbacati, fii xarfu jar, arbacati ismu majruur bi, arbacati mudaaf, wa ayaamin mudaaf ilayh. Soo ma arkaysa? Marka saas oo kale markay tahayna waa jaa'is. Nacam. Saas oo kale haddii nafyi hadduu ka hormaro ama sifo, sifa saas oo kale iyadana haddaad tiraa maalan jaaa rajulun, rajul waa nakira soo maha? Markaasaa waxaan ku daray tawiilun. Jaa waxaa yimi rajulun, nin baa imaaday, ninkaasoo tawiilun dheer, musrican. Way iska bannaan tahay. Marka sababtu waa maxay? Rajul hadda waa nakira, laakiin maxaa ogolaaday in xaalkii saaxiibul xaalkii inuu noqdo nakira hadda? Maxaa ogolaaday? Lannahu mawsuuf, waa la sifeeyey. Soo ma arkaysa? Waa jaa rajulun tawiilun musrican, marka waa la sifeeyey. Nacam. Saas oo kale taqadumu nafyi, haddii saaxiibulxaalkii nafyi hadduu ka hormaro, nafyi hadduu ka hormaro, saas oo kale saaxiibulxaalkii inuu nakira noqdo waa la ogol yahay. Wamaa ahlaknaa min qaryatin ilaa lahaa mundiruuna. Soo ma aragti? Wamaa ahlaknaa, miynan halaagin, min qaryatin qaryo. Qarya hadda waa nakira, alqarya ma la dhihin moogta. Ilaa haddaan halaagnay mundiruuna ayaa lahaa u sugnaa. Lahaa mundiruun waaye, laakiin jaar majruurkii waa lasoo hormariyay, khabar muqadam wey. Mundiruuna waxaa waye mubtadihi muakhara. Marka jumladaas, marka mundiruuna jumla ismiya waxaa waye fi maxalli nasbin xaal waaye. Hadday xaal ka tahay qarya ayay xaal ka tahay. Wamaa ahlaknaa miyaan halaagin, maynan halaagin, min qaryatin qaryo, ilaa haddaan halaagnay mundiruuna ayaa lahaa u sugnaaday, xaal ay yihiin kuwa loo digahaya, kuwa digahaya bay lahaayeen. Marka saaxibu marka alxaal hadda waa qaryadii, waa qaryadii baan xaalaynahaya. Ma saaxib xaalki waa qaryadii, xaalkiina marka waa maxay? Waa jumlada, jumladaas lahaa mundiruun ayaa markaa noqonaysa. Nacam. Marka inahaas ayaa laga soo reebaa, walaakiin asal ahaan waxaa weye xaalku saaxibulxaalka inuu macrifo noqdo, saas ayaa u asal ah. Saas oo kale waxaan nidhi xaalka alasl waa inuu noqdaa mushtaq, isim jaamid ma noqdo xaal. Laakiin marmar way dhici kartaa in xaalkii uu noqdo isim jaamid. Mushtaq maxaa laga wadaa? Hadda kulli amtiladan sheegayna fiiriya: musrican, daaxikan, muqbilan, mubtasiman. Soo ma arkaysa? Kulli waa saas oo kale. Wuxuu noqon karaa xaalka limutacadid buu noqon karaa. Wuxuu kaluu noqon karaa, hadduu Ilaahay ku roon yahay, mutaraadif buu noqon karaa. Mutacadid maxaa laga wadaa? Yacni labada qof oo kala duwan oo midba xaal gaar uu siiyo. Waxaad dhahaysaa maalan ra'aytu zayda, waxaad dhihi laqiitu, waxaad dhihi maalan hadduu Ilaahay ku roon yahay laqiituhu dheh, laqiituhu muscidan munxadiran. Laqiituhu muscidan, muscid waxaa la dhahaa dallacaadda qofka fuulahay, min asucuud. Munxadirna qofka dallacaadda ka daadegaya baa la dhahaa. Marka waxaa tidhi laqiituhu, waan la kulmay, muscidan munxadiran, labadaba waa xaal. Marka yaa iskale muscidan, yaa iskale munxadiran? Labada xaal waxaa kala leh faacilka iyo mafcuulka. Laqiituhu waa ficli, faacil, mafcuul bihi, soo ma? Taada waa faacil, haadana waa maxay? Waa mafcuul bihi. Markaas waxaan nidhi muscidan isagoo dallacaadii fuulahay, munxadiran isagoo kasoo degahay. Marka waxaan leenahay damiirka mafcuul bihiga xaalkiisu waa muscidan, munxadiranna waxay xaal u tahay faacilka. Marka laqiituhu waan la kulmay, Muscidan xaal uu yahay mid dalcaadii fuulahaya baan isagii la kulmay, munxadiran xaal aan ahayn mid soo daadegahaya. Soo ma arkid? Yaa kor iyo saasaa loo socdaa, moogtahay? Marka muscidan yaa qaatay? Almafcuul laqiituhu hu muscidan. Muscidan yaa qaatay? Waxaa qaatay alhaa oo mafcuul bihiga ah. Munxadiran ayaa qaatay? Attaa oo ah faacilkii ah. Marka laqiituhu waan la kulmay, muscidan isagoo dalcaadii xaal uu fuulahay, munxadiran xaalaan ah anigana. Markaas kaasoo kale waxaa la dhahaa xaalun limutacadid baa la dhahaa. Mutacadid buu xaal markaa iyada u yahay. Marna xaalka wuxuu noqdaa mutadaakhil. Mutadaakhil waxaa waye, waxaa dhihi jaa'a zaydun musrican daaxikan, waa laba xaal. Taasoo kale marka waxaa la dhahaa xaalun bacda xaal baa la dhahaa. Jaa'a zaydun baa imaaday, musrican daaxikan, musrican xaal uu yahay mid degdegahaya, daaxikan xaal uu yahay mid muusoonahaya, mustabshiran xaal uu yahay mid bishaaraysanahaya. Waxaasoo dhan waa axwaal hal qof baa iska leh, Zayd baa iska leh. Marka intaasoo xaal buu markaa iyadaa noqday. Laakiin u fiirso, muscidan, munxadiran, masruuran, mubtasiman, musrican, waxaasoo dhan waa maxay? Waa mushtaqaad waaye, soo ma arkaysa? Waa mushtaqaad. Waxaan nidhi xaalkii wuxuu noqon karaa, hadduu Ilaahay ku roon yahay, isim jaamid way dhici kartaa inuu noqdo isim markaa iyadaa jaamida way dhici kartaa, laakiin wuxuu noqonahayaa mu'awal, waa la ta'wiilin, ta'wiil baa lagu samaynhayaa. Marka saa loo ta'wiilinahayana badanaa wuxuu dhacaa saddex mas'alo. Saddex mas'alo ayuu ku yimaadaa. Masalada koowaad waxaa weeye xaalka laftiisa inuu tusayo tashbiih, yacni wax maaragtay tashbiiha oo kale inuu markaa iyadaa tusayo. Oo waxaa dhihi maalan badat aljaariyatu qamaran. Qamar hadda waa xaal. Badat way muuqatay, aljaariyatu gabadhii, qamaran xaal ay tahay qamar. Qamar waa isim jaamid, qamar masdar maaha, waa isim jaamid, soo ma arkaysa? Isim faacilna lagama keeno, isim mafcuul wax laga keeno male, waa isim jaamid ah, waa rajul oo kale, soo ma arkaysa? Ilaa waa isim maaragtay shay magaciisa waay. Ayib, waan eegaynaa marka. Hadda xaalkii wuxuu noqday isim jaamid ah. Marka waxaan dhahaynaa jumladan muraadka laga leeyahay waa maxay? Jaa'at ama badat aljaariyatu qamaran. Hadda wax kale ma ahee, gabadha iftiinkeeda unbaa waxaa lagu shabahay dayaxi, soo maha? Meesha wax kale miyaa yaalla? Marka waxaad dhahaysaa badat aljaariyatu mudii'atan, qamaran ay mudii'atan, iyadoo iftiimaysa. Marka mudii'a min alidaa'a bay ka timi, waa masdar, soo ma arkaysa? Mudii'atan, iyadoo markaa iyada iftiimaysa. Marka tashbiih oo kale meelahay ku timaado waynu badan tahay, aad bay u badan tahay. Meesha kale labaad waxaa weeye in marka iyada xaalka uu tuso macna almufaacala, laba shay, laba jaanib wax ka dhexeeya, laba macna mufaacala inay markaa iyada ay ku jirto, oo saaxibulxaalkii iyo xaalka wax mufaacala ah inay markaa iyada ka dhexayso. Waxaad dhahaysaa bictuhu yadan biyadin, bictuhu yadan biyadin. Bictuhu waa ficil faacil mafcuul bihi. Bictuhu waan ka iibiyey, yadan biyadin. Yadan biyadin hadda xaal waay. Marka waxaad dhahaysaa hadda yad hadda waa jaamid, waa ism jaamid la socda. Waxaynu ka hadla isimka jaamidka oo xaal noqday, soo maha? Marka yadan iyo qamaran waxaas dhan waa maxay? Waa ism jaamid ah. Ayib, su u noqday xaal? Waxaan nidhi asalka xaalka waa inuu noqday ism mushtaq ah. Marka yad waa ism jaamid ah, haddana waa xaal. Waxaad dhahaysaa bictuhu yadan biyadin. Waxaan leenahay yadan biyadin macnaha ku jira maxaa waaye? Waxaan leenahay bimacnaa almuqaabalati walmufaacalati min jaanibayni, laba qof baa waxay iswadaarsanayeen. Macna waxaa ku jira mufaacala ayaa ku jirta. Waan ka iibiyey oo gacan iyo gacan baan kaga iibiyey, waa laba qof bay ka dhexaysaa, soo maaha? Marka waan ta'wiilinaynaa, waxaan leenahay bictuhu mutaqaabidayni, xaal aan nahay kuwa kala guddoomahaya. Ataqaabud, taqaabudku marka muxuu ka yimi? Min alqabda. Marka masdar bay leedahay mushtaq, soo ma arkays? Xaal aynu nahay kuwa kala qibdoonahaya. Qaabid la soco, qaabid waa ism faacil, qaabid waa ism faacil mujeeda, maqbuudna waa maxay? Ism mafcuul wey. Marka mutaqaabidayni annagoo hee Annagoo kala qibdoonayna, saasaa markaa lagu ta'wiilinaya. Tan saddexaad waxaa weeye in markaa iyadaa maaragtay jumladu ay tusto macnaa tartiib, tartiib, macnaa tartiib inay tusto. Oo maalan imaamkii waxaad dhahaysaa, wuxuu leeyahay: atimu sufuufa alawala falawal, ya atimu sufuufa alawala falawal. Waa hore aan dhoweyn hadda 30 sano ku dhowaad baaba laga jooga u malaynahay, maba dhoweyne, baa sheekh baa aada u isticmaali jiray atimu sufuufa alawala falawal. Mataqaanaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Ilaahay ha xifdiyo, waan caalim culamada Soomaalida ka mid ah, nasal Allah subxaana wa tacaala an yudiima caleyhi shifaa walcaafiya. Waan jeclahay aimada culamada Soomaalida o dhan baan jeclahay, laakiin culamada jecel uu ka mid yahay yani, nasal Allah an yaxfadah yani, xanuunsan yahay, Ilahay noo caafiyo, cumri dheer, cibaado wanaagsan Allah siiyo. Marka aad buu dhihi jiray salaada atimu sufuufa alawala falawal, yani waxaa laga wadaa muratibiina, muratibiina, soo ma arkaysa? Awal ilaa waa ism jaamid, ma ogtahay? Atimu sufuufa, sufuuftii taam yeela, alawala falawal, ay muratibiina, idinkoo muratibiina. Ama udkhuluu rajulan rajulan, soo gala, rajulan rajulan, nin nin u soo gala, yacni muratibiina, idinkoo tartiibsan, midse soo gala kadib isku xigxiga, hal mar albaabkaa soo jabsanina yani, soo ma? Marka saddexdaa mas'alo ayaa u badan ku yimaadaa isimka jaamidka ahaa, imaa inuu macna mufaacala uu tuso, imaa macnaa maaragtay hadduu Ilaahay ku tartiib oo kale inuu markaa iyada faa'iiday, ima macnaa tashbiih inuu faa'iiday. Saddexdaa xaalo ayuu markaa iyada ku yimaadaa. Nacam. Waayahay, tanbiihun wuxuu yidhi: xaqu lxaali an takuuna nakira, xaal xaalki xaqeeda waxaa weeye nakira noqoto, wa xaqu saaxibu lxaalina waxaa weeye an yakuuna inuu noqdo macrifatan, macrifo inuu noqdo weye. Xaalka wuxuu noqon karaa darf, jaara majruur inuu noqon karaa xaalka, oo waxaad odhan maalan ra'aytu alhilaala bayna asaxaabi. Ra'aytu alhilaala waa ficli faacil mafcuul bihi. Ra'aytu alhilaala bayna asaxaabi, jumlada shibhu jumlada darfiga ah ee mudaafkana wadata waxaan leenahay fii maxalli nasbin xaal, lanna asalka waxaa weeye ra'aytu alhilaala mustaqiran, xaal uu yahay mid ku sugan bayna asaxaabi, saxaabka dhexdiisa. Marka bayna asaxaabi waa maxay? Fii maxalli nasbin xaal bay markaa iyadaa noqonaysa. Nacam. Saasoo kale wuxuu noqon karaa jaari majruur buu noqon karaa oo fakharaja calaa qowmihi fii ziinatihi, suurat lqasas. Fakharaja calaa qowmihi fii ziinatihi, fakharaja wuu soo baxay, huwa yani fakharaja Qaaruun baa laga wada, Qaaruun wuu soo baxay, calaa qowmihi qowmkiisii buu soo baxay, fii ziinatihi xaal uu ku sugan yahay quruxdiisii, isoo ku dhex jira, isqurxinaya ayuu soo baxay, soo ma arkaysa? Marka fii ziinatihi jaara majruurkaas waxaan leenahay waa fii maxalli nasbin xaal, oo wuxuu ku tacalluqahayaa maxduuf markaa iyadaa fiihi kownun mutlaq. Fakharaja calaa qowmihi kaa'inan fii ziinatihi aw mustaqiran fii ziinatihi baad dhahaysaa. Haddaa rabtana waxaad ka dhigi kartaa jumla ficiliyaad ka dhigi kartaa. Fakharaja fii qowmihi darfiga way jaar majruurka wuxuu noqonaya kaa'inan ama mustaqiran oo kale iska dhahaysa. Nacam, nacam, siyaabahaasuu ku yimaadaa. Nacam. Waxaa noo soo haray khabarka, waxaan ka wadaa xaalka. Xaalka jumluu noqon karaa, xaalka wuxuu noqon karaa jumla, laakiin xaalka markuu jumlo noqon karo, jumladaas waa inay noqotaa hayra inshaa'iya, jumlo aan inshaa'i ahayn. Kalaamka carabiga wuxuu u qaybsamaa labo ictibaar marka meel laga eego. Wuxuu u qaybsamaa kalaamka carabiga ah mid khabar ah iyo mid inshaa ah. Khabar iyo inshaa, taqsiimkaa badan cilmi balaqaha aada loogu sheegaa. Kalaamka aad ku jumlada aad ku hadlayso imaa inay faa'iideyso macno khabar ah. Hadda khabarkii naxwaha maaha, la soco, khabarkii naxwaha maaha, macno khabara inay faa'iideyso, imaa inay faa'iideyso macno hadduu Ilahay inshaa ah. Macnaha khabarka jumlada faa'iideysa waxaa lagu gartaa waxaa weeye taqbalu altasdiiq waltakdiib, waa wax ama la rumayn karo ama la beynin karo. Jaaa Zaydun waxaan leenahay waa jumla khabariya.
Ujeedaa, jaa zaydun, jumladu jumla ficliya soo ma ahayn? Laakiin jumlada maxay faa'iideynaysaa? Khabar. Waxbaa laguu sheegay, Zayd baa yimi, soo maaha? Waxaad dhihi kartaa waa run, waa been, soo maaha? Kula maa yaqbalu altasdiiq waltakdiib ba waxaa la dhahaa aljumla alkhabariya. Cagsigeedana waa maxay? Jumla alinshaaiya. Jumla alinshaaiya waa wixii markaa iyada dalab iyo macnihiisa faa'iideeya ayaa waxaa la dhahaa jumla inshaiya. Sida matalan hadduu Ilaahay ku roon yahay amar iyo nahyi iyo istifhaam iyo waxyaabahaas oo dhan jumlooyinka wata. Aqaa'imun zaydun oo kale waxaan dhahaynaa jumla khabariya maayo, jumla inshaa'iya, soo ma arkaysa? Hadduu Ilaahay ku roon yahay uktub haada waa jumla inshaa'iya, lan waxbaa lagaa dalbahaya. Marka waa in xaal haddiiba jumlo uu noqonahayo, jumladaas waa inay noqotaa jumlatun khabariya, waa inay noqotaa. Marka laba waad isticmaali kartaa oo laabudda an takuuna jumla gayra inshaa'iya, ama inaad tahay laabudda an takuuna jumlatan khabariya, waa isla meesha. Yacni jumladii waa inay noqotaa midaan inshaa'i ahayn. Inshaa haddaysa ahayn maxay noqonaysaa? Khabariya, soo ma arkaysa? Waa inay markaa iyadan. Marka waxaan leenahay xaalku jumlo ayuu noqon karaa, laakiin jumladaa shardigeedu waa maxay? Jumladu waa inay noqotaa jumla hadduu Ilaahay ku roon yahay khabariya, waa inay jumla khabariya oo aysan noqon jumla inshaa'iya, yani waa inay غayr inshaa'iya. Fadal. Nacam, jumla inshaa'iya waxaad ku garanaysaa inay faa'iideyso dalab iyo wixii la mida, matalan sameey, ha samaynin, miyuu sameeyey, waxyaabahaas baa la jumla alinshaaiya. Ima an nafyi iyo shibhu wixii faa'iideeya ayaa la jumla alinshaaiya. Jumla alkhabariyana waxaa weeye maa yaqbalu altasdiiq waltakdiib. Waxaad dhihi karto wixii lagu sheega dee waxaad dhahaysaa, ma aragtay, ra'aytu asaxaaba, daruurtii baan arkay. Jumlada maxay faa'iideysay? Annii ukhbiruka biannii ra'aytu asaxaaba. Waxaad dhihi kartaa sadaqta, waxaad dhihi kartaa kadabta, soo maha? Marka waxaan dhahaynaa khabariya. Laakiin haddii lagu dhaho maalan qum ila asalaati, sadaqta ma la dhihi karaa? Waxbaa lagu amree. Waxaad dhihi kartaa laa aquum, ama waxaad dhihi kartaa xaadir oo kale, soo ma? Laakiin kadabta iyo sadaqta may qaadan kartaa? Maya. Marka wixii kadabta iyo sadaqta u suubada waa khabar, wixii markaa iyada aan u suubanna waa inshaa. Kaas. Marka jumlada khabariga xaal noqotay, jumla inshaa'iya xaal ma noqoto. Waa la fahmay, soo ma? Naam. Jumlada inshaa'iga ah markay noqoto, maalan waxaa mithaal u ah maalan qaala ihbituu, qaala ihbituu. Ihbituu waa maxay? Waa ficli faacil, huwa faacil. Qaala ihbituu bacdukum libacdin caduwun. Jumlada bacdukum libacdin waa fii maxalli nasbin xaal. Qaala wuxuu yidhi ihbituu hoobta, bacdukum xaal bacdigiina aad u tihiin, libacdin qaar kale, caduwun cadow u tihiin. Bacdu waa mubtada, caduwun waa khabarkii, libacdin ta kalena waxaa jaar majruur mutacalliqun bicaduwun waay. Mujeeda bacdukum caduwun libacdin, macnuhu saas weeyaan. Marka jumlada ismiyada bacdukum libacdin caduw waxay noqonaysaa fii maxalli nasbin xaal bay noqonaysaa, ihbituu bacdukum. Su-aasha meesha taalla marka waa maxay? Jumlada markay noqoto jumla alkhabariya, markay xaal noqonayso waa in la helaa raabit, wax isku xira saaxibulxaalka. Hadda saaxibulxaalka aawe? Waa faacilka ihbituu. Saaxibulxaalka waa faacilka ihbituu hoobta. Yaa wey? Waa jamaacadaas. Yaa waay? Waxaa waaye Aadam iyo shaydaankii, soo maaha? Dega baa layidhi, jannadii ka dega, soo maaha? Yaa iskale marka bacdukum libacdin caduw? Yaa iskale? Saddexdaas baa iskale. Saaxibulxaalka marka waa ihbituu. Ayib, maxaa isku xirhaya marka faacilkaas iyo bacdukum libacdin caduw? Kaafka isku xirhaya. Bacdu mudaaf walkaaf mudaaf. Kaafka xaguu noqonaa? Ihbituu buu noqonaa, soo ma? Ihbituu hoobta, bacdukum idinka gabalkiina, idinka jamaacadan maaragtay ihbituu la yidhi, gabalkiina, bacdukum kaafkaasaa wuxuu noqonahayaa waawga faacilka ah. Marka isagaa raabidkii noqonahaya, soo ma arkaysa? Marka saasoo kale ku imaan karaa, wuxuu ku imaan karaa saasoo kale. Maalan waxaad dhahaysaa lain akalahu dhi'bu wanaxnu cusba. Lain akalahu adhi'bu waa awlaaddii Yacquub, markii uu ku yidhi Yacquub calayhi salaam, waxaan ka baqahayaa idinkoo ka mashquulsan Inuu dhurwaagay cuno bay waxay dheheen inii la yaxzununi an tadhabuu bihi waakhaafu an yu'kulahu dhi'bu wa antum canhu ghaafiluun. Soo maaha? Qaaluu lain akalahu, hadduu cuno, addi'bu, dhurwaagii hadduu cuno, lain akalahu, hadduu cuno, addi'bu, dhurwaagii hadduu cuno, wanaxnu cusba, walxaal naxnu inagu cusbatun koox aan nahay. Raabidka hadda waa maxay? Wowga keliya waaye. Raabidka hadda naxnu ma aha ee waxaa wowga keliya. Wanaxnu walxaal naxnu annaga cusbatun aan nahay. Marka waxaan dhahaynaa jumla ismiya fi maxalli nasbin hee xaal baynu markaa leenahay. Waxaa dhihi jaaa zaydun waqad qaama abuuhu. Jaaa zaydun waqad qaama abuuhu. Jaaa zaydun waa ficili faacil, waqad qaama abuuhu jumladaas ficiliyada ah fii maxalli nasbin xaal waay. Ujeedaa? Ayib, raabidka hadda isku xirhaya waa maxay? Waa laba. Hadda labaa isku xiraysa, wowga iyo damiirka. Wowga waxaa waaye wow xaal, waa raabit. Qaama jaaa zaydun baa imaaday, walxaal qad qaama uu istaagay abuuhu. Damiirka hu'dan wuxuu noqonahayaa yani ma aragtay jaaa Zayd waqad qaama abuuhu, iyadoo xaal uu istaagay aabihii uu markaa iyada istaagay. Marka damiirkaas iyo waawga labada waa maxay? Waa raabit bay labada noqdeen. Laakiin haddaad tidhaahda maalan qaama zaydun oo kale, waqad qaama camrun, qaama zaydun walxaal qad qaama camrun, hadda raabidka wowga bis waay. Raabidka wuxuu noqonahayaa wowga keliya ayuu noqonahayaa. Marka xaalka axkaamtaasuu leeyahay, intaa ay ka badan buu leeyahay, laakiin intaasaynu ka dabageynaynaa kolley wadaadka inta uu hadda tilmaamay. Ayib, waxaynu ku daraynaa tamyiizka. Ikhwaani, baaraka allahu fiikum, darsiga mar buu naga baaqday, waqti ma haysanaa ilaa iyo barkaynu wadaynaa insha Allah, ilaa 8 iyo barka insha Allah. Atamyiizu, tamyiizkii. Atamyiizu, tamyiizka. Horta tamyiiz waa masdar. Tamyiiz, kelimada tamyiiz waa masdar. Masdarkaana wuxuu ka yimi mayaza, maya yaada shid kordhig, mayaza yumayizu tamyiizan, mujeda mayaza yumayizu tamyiizan. Marka tamyiiz waa masdar. Haddana tamyiiz waxaa laga wadaa bimacnaa mumayiz baa laga wadaa. Waxaa laga hadlahayna waa mumayiz hadda, yani maaragtay waxaa laga wadaa bimacnaa mumayiz ayaa laga wadaa. Marka masdarkii baa la itlaaqay, waxaa la doonayaa hadda aimka la leeyahayna waa maxay? Waa isim faacilka mumayiz. Mumayiz isim faacilkaas way waxa la doonaya. Marka waxaa laga hadlahaya baabkan waa maxay? Almumayizu, almufasiru, almubayinu, kaasaa laga hadlahaya, midka wax yani caddeeyey, midka wax fasiray, midka. Walidaalika xaalka waxbuu caddeeyaa, waxbuu fasiraa. Tamyiizkana waxbuu caddeeyaa, waxbuu fasiraa. Maxay ku kala duwan yihiin? Xaalka wuxuu fasiraa shaygan sifaadkiisa, waxaa weeyaan litabyiini wa tafsiiri alhay-aat. Tamyiizkana waxaa waaye litabyiini wa tafsiiri addawaat, daatadii lafteedii baa lagu sheegahayaa, wixii laga waday baa lagu fasiray. Oo fiiri, markaad tiraa jaaa zaydun, Zayd miyaa la garan waaye? Zayd waa macruuf, macluum. Jaaa zaydun waa macluum. Marka waxa la fasiray Zayd in lagu fasiro ma baahan. Zayd waaba magaciisa, waaba lagu sheegay, waaba hebele, waaba Zayd, waad garanaysaa daatadiisa. Laakiin waxaa lagu fasira waxaa weeye sifadii uu ku imaaday, asifa. Laakiin marka lagu dhaho maalan, hadduu Ilaahay ku roon yahay, bictu irdabban, soo ma arkaysa? Ama markaad tiraahdo ishtaraytu 20, markaad tira 20, markaad tiraahdo ishtaraytu 20, 20 asmaaulcadadkan waa mubham, lama garanayo 20 dee maxay tahay. Marka waxa aan la garanayn waa maxay hadda? Waaba daatadii 20 lafteediiba baan la garanayn, iyadaa u baahan in la fasiro. Fasiritaanka la fasirahaya ayaa waxaa la dhahaa tamyiiz baa la dhahaa. Soo ma arkaysa?
Beeggii fasiritaankiisii baa waxaa la dhahaa tamyiiz. Irdab baa tiri, qafiis baa tiri, manawaan baa tiri, kiilo baa tiri. Waxaaso dhan waxay u baahan yihiin in la fasir. Kiilo maxay ah? Sac baa tiri, sac maxay ah? Marka saaciiba maba la garanhayaba wuxuu yahay, maxaad ka wadaa? Marka daatadii baad fasiraysaa marka iyada. Ama xaalka daatadii waa la yaqaanaa, laakiin sifadii baad fasiraysaa u lahaa. Waa la fahmay, soo maaha? Jaa Zaydun mubtasiman, waxaa la fasiray waa un xaaladdu ku sugan yahay, xaaladdu ku sugan yahay, mubtasiman, muqdaban, muqbilan, mudbiran, mujada, xaaladdu ku sugan yahay. Nacam. Marka tamyiizka waa kaa. Ayib, xagga luqada tamyiiz maxaa la dhahaa fi luga? Tamyiiz fi luga waxaa weeye faslu shayi can gayrihi, shayga oo geyrkiisa laga saaro ayaa waxaa la dhahaa shay oo shay kale laga bixiyo, kala bixbixinta ayaa waxaa la dhahaa tamyiiz. Qur-aanka Ilaahay muxuu yidhi? Wamtaazuu alyawma ayuha almujrimuun. Wamtaazuu ay infasiluu, ka dhex baxa, alyawma maanta, ee mu'miniinta ka dhex baxa, ayuha almujrimuun, mujrimiin yahay. Yani mu'miniintii iyo mujrimiintii baa la kala saari. Kala saaritaankaasa waxaa la dhahaa tamyiiz, kaasaa la dhahaa xagga luqada carabiga. Idan tamyiiz macnihi waa maxay? Waxaa weeyaan waa faslu shayi can hayrihi, shaygu hayrkiisa markaa iyadaa laga saaro ayaa la dhahaa. Ayib, xagga istilaaxa marka min almansuubaati waxaa ka mida mansuubaadkii atamyiizu, tamyiizkii baa ka mida. Wa huwa tamyiizkii ismun waaye. Annaga waynu soo sahalnay oo markaynu xaalka ka hadlaynay waataynu nidhi waxaa weeyaan wasfun fadlatun, soo mahayn? Yani xaalka kutub naxwi qaar waxay ku leeyihiin ismun aw muawalun bihi, ismun aw muawalun bihi. Markaasi hadhow waxay kugu sharxayaan isimka inuu mushtaq yahay. Marka waaban soo gaabino, waxaan idhi wasfun. Wasfi markaan nidhi, marka maxaa meesha ka baxay? Wasfi waxaa soo galay haddee isimkii maaragtay hadduu yahay iyo hadduu yahay muawal bihi iyo wixii dhan baa soo galaya, soo arki maysa. Laakiin tamyiiz marka la dhaho waa isim, muawal bihi male. Tamyiizku waa isim bes. Xaalka laakiin waa isim iyo muawalun bihi waay. Nacam. Walidaalika waataan nidhi bilowgii xaalka markaanu sheegaynay jaaa Zaydun yadxaku. Yadxaku maxaa la dhihi? Ay daaxikan, soo maahayn? Laakiin halkan waxaas male, isim bes. Tamyiizku waa isim keliya. Nacam. Marka waxaan dhahaynaa waxaa weeye ismun waa isim, fadlatun waa fadla. Xaalku waa fadlu ahaa, soo mahayn? Marka intaa waa iska waafaqeen. Fadla, ikhwaani, marka la leeyahay waxaa weeye wixii yimaada bacda tamaami aljumla. Jumladu markay taam noqoto kadib wixii yimaada ayaa waxaa laga wadaa fadla. Macnahaasna ma aha yacni ma loo baahna ma aha, ee macnihii waxaa laga wadaa isnaadkii haddii la helo, mubtadihii iyo khabarkii iyo ficilkii iyo faacilkii. Wa ilaa mararka qaarkood wixii isagoo fadlo ah oo bacda tamaami aljumla yimi ba hadalka aan la fahmaynin la'aantiis, soo ma? Waxaa ka mida maalan walaa tamshi fi lardi maraxan. Waa maxay maraxan? Waa xaal. Maraxan waa xaal. Marka hadda ma la goyn karaa marka walaa tamshi fi lardi, dhulkaa ku socon? Wax la fahmi karo maahe. Dhulka xaggee lagu socdaa? Lagu socon dhulka ha ku socon maraxan, adoo kibirsan baa laga wadaa. Xaal aad tahay maraxan, mid kibirsan oo isqadqaadaya, tartiib u soco baa laga wadaa. Soo arki maysa? Ilaahay muxuu yidhi? Wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa. Ma lagu istaagi karaa ilaa jumladii waa taame? Maya. Macnaha cir iyo dhul iyo inta udhexaysaba maynan abuurin laacibiina xaal annahay ku cayaarahay. Marka fadla marka la leeyahay looma baahna maaha macnaheeda, bal marka qaarkood hadalkii lama fahmahayaba. Macnihii waxaa laga wadaa oo keliya un maaragta fadla marka la leeyahay ay maa waqaca bacda almubtada'i walkhabari bacda alficli walfaacil baa laga wadaa. Yani waxaa ficili faacil gadaashiisa dhacaya wuxuu noqon karaa waxaan jumlada lagu fahmayn haddaan la sheegin. Marka qaarkood wuxuu noqon karaa wax laga maarmi karo wuxuu noqon karaa. Nacam. Marka tamyiiska iyo xaalka waxaa ka dhexeeya labadoodaba waa fadla. Marka waxaan leenahay waa ismun fadlatun Nakiratun, nakira ah. Ismun fadlatun nakiratun, nakira ah. Halkaa marka iyadii xaalka waa isku mid, xaalka waa nakir u ah, soomahayn? Xaalka waxaa la shardinaya saaxibu xaalka inuu yahay macrifa, laakiin hadduu Ilaahay ku roon yahay xaalka waa nakira. Tamyiiskuna saasoo kale hadda waa nakira. Ismun fadlatun nakiratun jaamidun, tan tamyiiska khaas la ah jaamid, lanna xaalka asalkiisu waa maxay? Waa mushtaq baynu soo sheegnay. Haddii jaamid la helo xaal ahna waa la ta'wiilin baan niri, soo mahayn? Laakiin mumayiz ama tamyiiz ma noqon karo ilaa isim jaamid mooyaane bas. 11 kowkaban, soo ma arkaysid? Saacan, casalan, mujada saasuu noqonaya, shibran. Marka waxaan leeyahay ismu fadlatu nakiratun jaamidun mufasirun lima stabhama. Mufasirun fasirahaya, isaga xaalka waa isku mid halkaa. Mufasirun caddaynahaya lima stabhama, wixii qarsoonaada. Marka waxaad dhahaysaa min addawaati aw innisab, oo ah daatooyin ama nisab, daatooyin ama nisab. Daata maxaa laga wadaa? Daat almubhama. Iyo annisba maxaa laga wadaa? Waynu gaarayna, way soo socota, waynu sheegaynaa. Nacam. Marka tamyiiska waxaan nidhi waa ismu fadlatun nakiratun jaamidun mufasirun lima istabhama min addawaati aw annisab. Saasaynu u fasirnay tamyiiskii. Min almansuubaati, mansuubaadkii waxaa ka mid ah atamyiizu, tamyiiskii baa ka mida. Wa huwa tamyiiskii ismun ismi waa isimkaasoo nakiratu nakira ah. Tamyiisku waa ism nakira ah. Ya'tii wuu imaadaa tafsiiran isagoo fasirahaya lidaatin daata isagoo fasirahaya oo nisbatin ama nisbe isagoo fasirahaya. Kamaa fii naxwi qowlika markaad tiraahdo oo kale cindii 20 kitaaban, cindii 20 kitaaban, yani 20 kitaaban cindii waay khabarkii lasoo hormariyey. 20 kitaaban cindii, soo arkay bisi maya, 20 cindii kitaaban baa ka wadaa, 20 cindii kitaaban. Marka 20 mubtada, cindina waa khabarkii oo muqadam ah, kitaabanna waa tamyiiskii. Nacam. Marka fiiri, 20 waa asmaa cadad. Asmaa cadadna waxay u baahan yihiin wax bayaaniya ay u baahan yihiin. Marka cindii 20, 20 20 baa agtayda. 20ku waa maxay? 20 bur ah, 20 guryo ah, 20 dahab ah, 20 nin, 20 ayo 20 kitaab. Markaa tiri marka khalaas waxaan ogaanay 20ka a sheegaysa inay yihiin kutub. Marka waxaan leeyahay kitaaban waa tamyiizun mansuub baynu marka iyada leenahay. Wa huwa nawcaani, tamyiizku marka waa laba nooc, laba u qaybsamaa: tamyiizu daatin, tamyiizu mufradinna waa la dhahaa. Labadaa magac buu leeyahay buu ka wadaa. Tamyiizu daatna waa la dhahaa, tamyiizu mufradna waa la dhahaa. Tamyiiz mufradku marka waxaa weeye huwa maa kaana tafsiiran, waa wixii noqda tafsiir u noqda lismin mubhamin, isim markaa iyadaa qarsoomay. Ismi mubhamin bimacnaa khafiya wastatara. Nacam. Ismi mubhamin ay khafiyin mustatirin, isim qarsoomay oo is asturay wixii lagu fasira waaye. Nacam. Malfuudin, isimkaasoo ah mid markaa iyadaa lagu lafdiyo oo lagu dhawaaqay, isim lagu dhawaaqay. Nacam. Ra'aytu 20, 20 baan arkay. 20 waa isim, hadda waa mafcuul bihi, 20 mulxaq bi jamcu dakar saalim. Ra'aytu 20 waa ficil faacil mafcuul bihi waay. 20 baan arkay, 20 nujuuman, 20 farasan, 20 maada, 20 taaliban. Aalib marka waa maxay? Waa tamyiiz, waana jaamid, soo ma arkaysa? Mushtaq ma aha. Aalib waa isim daata yani. 20 arday baan arkay. Qaala faina 20 ismun mubhamun, 20 waa isim mubhama, macduud walba uu u saalix noqon karaa. Fasarahu waxaa fasiray taaliban baa fasiray. Aalib marka tamyiizun mansuub baad dhihi, marka tamyiizun mansuub baad dhahaysaa. Nacam. Asmaada cadadka macduud walbay markaa saalix u tahay. Asmaa ulcadad waxaa la dhaho waxay saalix u tahay kulla macduud, wax walboo la tiriyaa bay saalix u tahay. 20 mar haddaad tiraahdo, waxaa la rabaa de inaad sheegto waxa aad tirinaysid maxaa waaye.
Marka waxaa tiri, markaa sheegtid, waxaan dhahaa inii ra'aytu 11 kowkaban, ma hayno? Inii ra'aytu 11 kowkaban. Kowkaban marka waa tamyiizu mansuub baad dhahaysa, tamyiizu mansuub baad dhahaysa, yani laanna 11 ayaa lagu fasira. 11ku waa maxay? Waa kowkaban, xidiga wey. Nacam. Tamyiizka marka waxaa la dhahaa tamyiizu mufrad, waana addaat almubhama alatii taxtaaju ilaa tafsiirin wa bayaan. Waa daadkii mubhamada ahayd ee asturnayd ee u baahnayd wax fasiro oo bayaaniya. Addaat almubhama marka afar bay noqotaa. Addaat almubhama afar bay noqotaa. Nacam, afar nooc wey. Nooca koowaad waxaa weeye waa cadad, waa cadad oo u baahan in la tafsiiriyo, oo waxaad odhanaysaa ishtaraytu 20, adigu waxaa rabta geli marka, ishtaraytu 20 ghulaaman, ishtaraytu waxaan iibsaday, naga daaya hadda addooma ma jiraan, wax kale noo sheegay, ishtaraytu 20 kitaaban dheh, soo maha? Ishtaraytu waxaan iibsaday 20 kitaaban baan iibsaday oo kale baad dhahaysaa. Marka 20 waxaa weeye, waxaan dhahaynaa hadda tamyiiz cadad baa la dhahaa. Cadadka marka hadal badan buu leeyahay, kitaabka aakhirkiisana baxdi fiican oo aada u macaan baa inoo soo socda, cadadka iyo macduudka iyo axkaamtiisa iyo aynu kaga hadli doonno biidn illah. Hadda aynu tamyiizka un ka qabanno. Midda koowaad marka waxaa la dhahaa daat almubhama. Nooca koowaad waxaa weeye waa cadadkii. Waxaad dhihi maalan malaktu 90 beytan ama 90 nacjatan. 90 qur-aanka nacja waa lagu sheegay, soo mahayn? 90 nacja, 90 nacja. Nacja ma taqaanaan? Ida ma taqaanaan? Ariga, ariga wey, nooc ariga ka mid un iska dheh. Idaha dhidiga ah waxaa la dhahaa nacja. Marka tamyiizka nooca koowaad waa tamyiizu cadad. Nooca labaad waxaa weeye waa miqdaar. Adaatu lmubhama waa miqdaar. Miqdaarka marka waxay noqon kartaa wasan iyo kayl iyo masaaxa, saddexdaasay noqonaysaa. Miisaan iyo beegbeeg iyo masaaxo. Miisaan waad garateen, miisaan soo lama garan? Beegbeegna waxaa weeye dee waxa aan la miisaaminay koombo lagu beego, hal koombo, laba koombo, saddex, kaa beegbeeg baa la dhahaa. Ya marka waxaa weeye wasni iyo makiil iyo masaaxa, miqdaarku saddexdaas ayuu markaa iyadaa ku imaanaya. Oo waxaad dhihi maalan ishtaraytu qafiizan buran. Ishtaraytu waxaan iibsaday qafiizan. Qafiis, qafiisku waxaa weeyaan waa weel wax lagu beego oo wuxuu qaadi jiray 8 saac. Saacna waxaa la dhahaa suus, suusna waa un koombo wax lagu beega haddee, soo ma arkaysa? Koombo wax lagu beego, waaga wax lagu beegi jiray oo suus la dhihi jiray baa jirta. Marka saac weeye, waxaa lagu qadaraa marka la miisaamo adigu ilaa iyo 2 kiilo iyo 200 garaam meelahaas bay noqotaa. Waa la isku khilaafaa maqaayiis, kutubo laga qoray baa jira oo la dhaho almaqaayiisu sharciya, kutubo dhowr oo laga qoray baa jirta. Marka la rabo maqaayiisii sharcigii hore maxay u dhigantaa mudka oo kale, mudka hadda oo kale muxuu noqon karaa oo kale. Marka waxay dhaheen waa halka mud waa 540 garaam. Qolana waxay dhaheen waxaa weeyaan maaragtay 594, way ka badiyeen, soo ma arkaysa, garaam. Marka adigu meelahaas marka 540, afarta mud baa saaca. 540 afar ku dhufo shanta, 2000 waayo, soo maaha? Afar afar lagu dhuftayna waa imisa? 160, soo maaha? Marka maxay noqotay? 2 kiilo iyo 160 garaam, 2 kiilo iyo 160 garaam. Marka adiga kiilo, 2 kiilo iyo 200 garaam. Mana ah kaas keliya, qolyo ka badiya way jiraan oo ilaa 3 kiilo ku dhoweeye, 2 kiilo iyo bar gaarsiiya. Marka saacaas marka halka koombee labada kiilo iyo barka ah, sideediisa xabo weel la eg baa waxaa la odhan jiray qafiis. Qafiiskaasaa la odhan jiray. Marka adigu waa un weel wax lagu shushubo, yani hadda lama isticmaalay. Marka waxaad dhihi ishtaraytu qafiizan buran baad dhihi.
Oo waxaa dhihi ishtaraytu manan samnan. Manan, manan, man waxaa weeyaan almanu lama shidee. Almanu waxaa weeye waa wuxdo wax lagu miisaaman jiray waagii hore oo u dhiganta 2 radal bay u dhigantaa. Marka radalka laftiisu waa waxda wax lagu miisaami jiray waa hore, adigu wax miisaan u yani mujeedaa. Marka samanna waa dee waa subagii, subag ma garanaysaan? Batarka yani saman. Marka wuxuu yidhi maarag saas oo kale kaa marka waa maxay? Waa miisaankii. Waxaa dhihi wa shibran, ay ishtaraytu shibran ardan, iska mithaal wey yani. Ama ishtaraytu, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, diraacan ama farsakhan aw miilan, waxaa rabta dheh, hal meyl oo dhul ah ama intaasoo mitir iyo waxa la mida yani. Marka waxaa tiri ishtaraytu shibran, waxaan iibsaday shibri, ama ishtaraytu farsakhan, farsakh baan iibsaday. Farsakha aad iibsatay muxuu yahay? Ardan oo dhul ah. Ardan baa marka tamyiiska ah, soo ma arkays? Marka wuxuu noqonayaa bilwasni waalkayli walmisaaxa. Misaaxa waa masaaxada dee, masaaxada yani. Nacam. Waaya, qaybta saddexaad waxaa weeye wax la dhaho shibhu lmiqdaar, wax miqdaar shibhigiisa oo kale ah. Miqdaar ma aha, laakiin miqdaar ahaan unbaa loo isticmaalay. Oo mathalan fii qowlihi tacaala faman yacmal mithqaala, mithqaal mafcuul bihi waaye. Faman yacmal mithqaala, mithqaala hadda waa maxay? Waa mumayaz, waa kii la soocahay. Mithqaala, faman yacmal mithqaala daratin, dara marka waa maxay? Waa mumayiskii, waa mufasirkii, waa mudaaf iyo mudaaf ilayhi hadda noqday, soo ma arkaysid? Marka kaasoo kalena waxaa la dhahaa waa shibh, hadduu Ilaahay ku roon yahay, almiqdaar. Ya nacam, mithqaala daratin khayran, cafwan, mithqaala daratin khayran waa khayr, tamyiisku waa khayr. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu. Marka faman yacmal mithqaala daratin, yacni daro mithqaalkeeda. Aayadda macnaheedu waxaa weye qofkii camal fala yacni dara wax miisaankeeda ah oo khayr khayra. Dara marka fi luga alcarabiya waxaa la dhahaa quraanjada yaryariiska ah. Quraanjo soo mataqaanaan? Yaryariiska ahee ee gadgaduudan, baadiye maada tegana, meelaha ciiday ku jirtaa yani. Marka dara baa la quraanjada yariiska nooca ugu yar waaye, taasaa dara la dhahaa, soo arki maysa? Nacam. Marka qofkii la imaada khayr, marka khayr waa tamyiiskii. Qofkii la imaada quraanjo wax la eg, hadda waa mubham, soo ma arkaysid? Marka waa la fasiro, waxaa la yidhi khayran. Marka waxaan leenahay kaas waa shibhu miqdaar, laanno maba garanayna miqdaar dara, managa garanayna qadarkeeda, laakiin waa iska tashbiih, waa shibhu miqdaar baa la dhahaa. Nooc waxuu ka mid yahay tamyiizu daadka ayuu ka mid yahay. Nooca afraad ee ugu dambeeyana waxaa weeye maa kaana farcan litamyiiz, wixii tamyiiz farac u ah, tamyiiz wixii markaa iyada maaragtay farac u ah baa isagana la dhahaa. Oo maalan waxaad dhahaysaa haadaa khaatamun, haadaa khaatamun xadiidan, haadaa khaatamun ha idaafayn, haadaa khaatamun xadiidan. Haadaa iyo khaatam mubtada iyo khabar waaye. Marka khaatamkan waa maxay? Waa mubham, tafsiir u baahan yahay. Haadaa kanu khaatamu, khaatam waaye, xadiidan miya, dahaban miya, fidatan miya, lama yaqaan. Marka haadaa khaatamun xadiidan, xadiidan marka waxaan dhahayna waa tamyiiz. Tamyiizkan laakiin muxuu farac ka yahay? Mumayazkii buu farac ka yahay, lianna khaatamka asalkiisa wuxuu ka soo jeedaa birtaan buu ka soo jeedaa. Haadaa khaatam waa khaatam, khaatamun xadiidan waa tamyiiz. Laakiin hadda tamyiizkaas waa maxay? Farcan asal, asalkii buu farac ka yahay. Marka khaatam baa faraca, asalkana waa maxay? Xadiid. Laanna khaatamka waxaa laga sameeyey xadiid, maaragtay, baad dhahaysaa maaragtay. Nacam. Waxaas dhihi wahaadaa baabun, wahaadaa baabun, kan waa albaab.
Saajan waa albaab, waan garanay muxuu ka samaysan yahay saajan. Saaj marka waa nooc alwaaxda ka mid ah, nooc geedaha ka mid ah waa saaj la dhahaa. Marka waa alwaax, hada kanu saajan. Marka hada baabun. Marka tamyiizka hadda la yidhi saajan la yidhi, baabka mumayiska baabka wuxuu farca ka yahay saajkuu farc ka yahay. Yani waxaa baabkan waxaa laga sameeyey saaj baa laga sameeyey. Marka tamyiiz farac, marka mumayaz annaga u fiirsada, waxaa jira mumayiz iyo mumayaz. Mumayaz waa isimka hore ee mubhamka, mumayizna waa maxay? Waa tamyiizka wax tamyiizinaya. Fahm? Mumayiz markaad tira waa ism faacil, mumayazna waa ism mafcuul. Mujeedaa? Mumayaz waa ism midka isaga lagu sameeyey in la sooco la fasiray, waxaad dhahaysaa ya-diisa waad kordhigi, mumayaz midka la fasiray. Mumayizna waa ka fasiray ee wax fasiray. Soo ma arkays? Nacam, nacam. Waxaad dhihi wahaadihi jubbatun, wahaadihi jubbatun, markaasaad dhahaysaa khazan. Soo arki? Wahaadihi tanu jubbatun waa jubbad, khazan. Khazan waa marka waa tamyiiz, jubbadaasoo laga sameeyey nooc xariirta ka mida oo la dhaho khaz la dhaho laga sameeyey. Ma la fahmay, ikhwaan? Waa kaa. Markaa afartaa nooc ayuu markaa iyadaa noqdaa mubhamu daadka, adaat mubhama. Intaas hadda aynu sheegaynay marka waa maxay? Waa tamyiiz mufradkii waay. Tamyiiz nisba marka kaala arag. Tamyiizka waa laba nooco. Kaa waa mufrad, tamyiiz mufrad baa la dhahaa, tamyiizu daat baa la dhahaa. Waxaa inoo soo haray tamyiizu jumlatin baa inoo soo haray. Tamyiizu jumla ayaan ma la daalay mise waan dhameeya intaa yariista? Xabiibna haye, yaa ma daasheen? Haye, waa saas weeye. Aad iyo aad inaan iska dhameeyaan rabi lahaa baabkan. Nacam. Waayahay. Marka tamyiizka qaybta labaad waxaa weeye tamyiizu nisba waaye. Tamyiizu jumlana waa la dhahaa, tamyiizu jumla ama tamyiizu nisba labada waa la dhahaa. Wuxuu yidhi: maa kaana tafsiiran lijumlatin mubhamati nisbati. Tamyiiz jumla waxaa laga wadaa maa kaana tafsiiran, waxay noqda tafsiir lijumlatin mubhamati nisbati, jumlo nisbadeedu mubham uu ku jiro. Waynu fasiri doonaa si fiican, ha degdegin. Jumlo yacni ma aragtay nisbadeeda qarsoonaan. Kelimadda mubham xasuuso, waa qarsoonaan. Nacam. Ma kaana tafsiiran wixii u noqda fasirid, tafsiirna waa maxay? Caddayn waay, bayaan yani. Ma kaana tafsiiran waxay tafsiir u noqda wey lijumlatin jumlo, jumladaasoo mubhamati annisbati, nisbadeedu ay qarsoon tahay, nisbadeedu ay qarsoon tahay. Naxwu sida xasuna zaydun khuluqan, faina xasuna zaydun laa tucrafu nisbatu alxusni. Markaad tira xasuna zaydun, meesha nisbada xusnigu ka jira lama garanayo, walaakina khuluqan yufasiruhaa, laakiin khuluqan baa tafsiirinaysa. Marka nisbada hadda meeshan waxaa laga wado waxaa waaye, si aad u fahanto, xiriirka ka dhexeeya ficilka iyo faacilka iyo mubtadaha iyo khabarka. Hada huwa nisba. Almuraadu binisba waa irtibaadka ka dhexeeya alficil walfaacil iyo mubtadaha iyo khabarka, xiriirka ka dhexeeya ficilka faacilka. Markaan ficilkii faacilka aan ku hadlay baa waxaa soo baxay ibhaam. Ficilka faacilkii markii la iskor saaray nisbadii, nisbe maxaa laga wadaa? Ficilkii faacilkii ama mubtadihii khabarkii baa laga wadaa. Markii la iskor saaray baa waxaa soo baxay ibhaam baa soo baxay, yacni wax qarsan baa soo baxay. Waxaa qarsan baa waxay u baahdeen in la tafsiiriyo. Hadda marka markii hore waxay ahayd kelima mufrada oo la rabay in la tafsiiriyo. Hadda laakiin waa jumlo ismiya ah ama ficliya ah oo taam ah oo qarsoontay. Markay qarsoontay waxay u baahatay tafsiir. Marka tafsiirkan waa maxay? Waa tafsiiru jumla. Walidaalika waxaa la yidhi tamyiizu jumla baa markaa iyadaa loo bixiyey ama tamyiizu nisba. Nacam. Ayib, nisbada ka dhexaysa mubtadaha iyo khabarka iyo ficilka faacilka waa maxaa la dhahaa?
Nisba jumla, mubtada iyo khabar iyo ficli faacil, nisbaa ka dhexaysa, soo maaha? Nisbadaas marka maxay noqonaysaa? Waxaa la dhaha waay alfaa'ida alkalaamiya. Kalaamka markaynu soo qaadanaynay lafdun murakab mufiidun, soo maahayn? Faa'ida alkalaamiya goormaa la helayaa? Bixusuuli almubtada walkhabar ama ficilkii faacilkii. Marka hadihi alfaa'ida alkalaamiya ayaa waxaa laga wadaa, hadduu Ilaahay ku roon yahay, annisba iyo xiriirka, taasaa laga wadaa. Markii mubtadihii khabarkii la sheegay baa waxbaa qarsoomay. Waxaa qarsoomay tafsiirkiisa ayaa waxaa la dhahaa tamyiiz. Tamyiizka noocaasna waxaa la dhahaa tamyiizu jumla baa la dhahaa. Waadix, soo maaha? Taasaa lagu sheegaya. Marka hadda u fiirso, marka xasuna zaydun, xasuna waa ficil maadi, zaydunna waa maxay? Waa faacilkii. Xasuna zaydun, Zayd waa fiicnaaday. Aye, meeshaa wax ma qarsoomeen mise ma qarsoomin? Qof walba isweydiinaya muxuu ku fiicnaaday yani, soo maha? Markaasaa tiri khuluqan, shaxshax, waa la gartay dee. Haa, ugu fiicnaadaa Zaydo khuluqan, wallahi maa shaa Allah, khuluqan xasuna, soo ma arkid? Waxaa tiri taabat sancaau hawaa'an, soo ma arkid? Waa nisba. Min ayna jaaha tiib? Waxaa kaga imaaday min xaythu alhawaa. Marka hawadan waxay fasiraysaa waa maxay? Ibhaamkii ka soo baxay, hadduu Ilaahay ku ruay, markii la saaray ee jumladii, ama ficliye ha ahaato ama ismiye marka iyada ha ahaato. Nacam. Wahada alakhiiru, marka tamyiizu jumlaha, wahada alakhiiru, midkaan dambe, midka dambe kee waaye? Tamyiizu nisbe waaye dheh. Ilaa tamyiizka labuu yidhi, soo ma ahayn? Tamyiiz mufrad iyo tamyiiz jumla, soo ma ahayn? Wahada alakhiiru, midkaan dambe, yacni tamyiizu nisbati la dhaho ama tamyiizu jumlati la dhaho, qismaani, laba qaybood waaye. Alqismu alawalu, qismiga koowaad waxaa la dhahaa tamyiizun muxawalun, tamyiiz muxawal baa la dhahaa, manquulna waa la dhahaa, manquulna waa la dhahaa. Wa huwa halaathatu anwaac, saddex nooc waay. Idan tamyiizkii midna waa muxawal, midna waa hayr muxawal. Warku waa dhan yahay, midna waa muxawal, midna waa hayr muxawal. Muxawalkii marka wuxuu noqonahayaa saddex nooc buu noqonahayaa: ima muxawal min faacil aw muxawal min mafcuul aw muxawal min mubtada. Saddexdaas ayuunbuu noqonahayaa. Saddexdan xisaaba noo sheegay iyo amhiladoodii. Alqismu alawalu waxaa weeye tamyiizun muxawalun, tamyiiz muxawal weeye, manquul, yacni la raray. Wa huwa halaathatu anwaacin, waana saddex nooc. Midka koowaad waxaa weeye almuxawalu can ilfaacili, mid faacil laga xawilay, mid laga xawilay faacil. Naxwu qowlihi tacaala oo kale: washtacala alra'su shayba, washtacala alra'su shayban. Washtacala, kelimadda ishtacal fi luga alcarabiya asalkeeda waa maxay? Wuu shidmay waay, bimacnaa ixtaraqa wey ishtacal. Marka maxaa loo isticmaalaa? Dabka. Awqadtu nnaara cala alcushbi fashtacala, dabkii waxaan ku shiday cawskii, markaasuu shidmay, ishtacal. Ujeedaa? Waxaa dhihi ashcili dawa, iftiinka shid. Marka waa wax la shidahayo, soo ma arkaysa? Waa wax la shidahayo. Marka fiiri, marka washtacala alra'su, madaxii wuu shidmay. Hadda waxaa laga wadaa madaxii waxaa ka dilaacay oo ka soo baxay. Marka ishtacala alra's waa kalaam taama, waa jumla ficliya. Ishtacala alra's waa ficli faacil, soo maaha? Ibhaam baa yimi. Marka madaxa waxaan ka huray waa maxay? Ka soo baxay waa maxay? Ilaa kelimadda ishtacaalna waa naqaano, dabkaa loo isticmaalaya fi luga, laakiin hadda meesha isticaara ku jirto, waa laga kinaayoonaya. Marka waxaa loo baahday wax fasira jumladan, jumladan wax fasira. Markaasa waxaa la yidhi washtacala alra'su shayban. Shayban hadda mafcuul bihi ma waa tamyiiz mujida. Washtacala alra'su shayban, madaxii waxaa ka soo baxay ciro ayaa ka soo baxday, saasaa laga wadaa markaa iyada. Marka isaga kuu fasiro, wuxuu ku yihi faina tamyiiza, kelimadda tamyiizka ah waxaa weeye shayban waaye, waa ciradii. Fi lasli asalkeeda wuxuu ahaa faacilun, faacil buu ahaa. Hadalku marka hore asalkiisu wuxuu ahaa ishtacala shaybu ra'si mujada. Hadda markaa de wax looma baahna. Ishtacala waxaa soo baxay oo madaxii ka dilaacay Shaybu ra'si, yani ciradii madaxa, taas waadix bay ahayd. Markaasaa waxaan samayn, fiiri marka, u fiirso, ishtacala waa ficilkii, shaybu waa faacilkii, alra'sina waa mudaaf ilayhi. Hadda mujeedaa marka shaybu baan iska tuurnay, ra'sigina faacil baan ka dhignay. Maxaa noo soo baxay? Ishtacala alra'su. Markaasaa waxaan u baahanay tamyiiz, tamyiiz baan u baahanay. Markaasaa waxaan nidhi ishtacala alra'su shayban baan nidhi. Asalka muxuu ahaa? Ishtacala shaybu, soo ma ahayn? Marka shaybudii faacilka ahayd baa waxaan ka dhignay tamyiiz. Marka waxaan leenahay tamyiizu muxawal min faacil, lanna asalka faacil buu ahaa. Ishtacala shaybu ra'si buu asalkiisa, saas ka wada. Walmuxawalu can ilmafcuuli, kii mafcuulka laga taxwiiliyey, naxwu qowlihi tacaala: wafajarnaa alarda cuyuuna, waan burqinay, biyihii baa ka soo burqaday wey. Wafajarna alarda cuyuunan, dhulkiiba waxaan ka soo burqinay indho, ila biyo ah, spring biyo ah. Waa waxaa weeyaan Nuux calayhi salaam. Wuxuu yidhi faina cuyuunan, kelimadda cuyuun muxawalun can almafcuuli bihi, mafcuul bihi baa laga soo xawilay. Asalka kalaamka wuxuu ahaa wafajarnaa, waan dilaacinay, cuyuuna alardi, ilihii dhulka ayaan dilaacinay Nuux qoomkiisii markaan halaagaynay. Nabiyullahi Nuux calayhi salaam qoomkiisii markii u gaalomay la halaagahayay, dhulkana biyaha ka soo baxay, cirkana biyaha ka soo daatay. Marka fiiri, wafajarnaa waa ficilii faacil, cuyuuna mafcuul bihi bay ahayd, ardina mudaaf ilayhi, soo ma arkaysa? Wafajarnaa cuyuuna alardi, asalka saasuu ahaa. Markaasaa maxaan samaynay? Cuyuunadii baan soo qaadnay, ma cuyuunadii baan iska daynayo halkaa intaan iska dhignay baan waxaan soo qaadnay alardidii mudaaf ilayhiga ahayd. Markaasaan nidhi wafajarna alarda, mudaaf ilayhigi baan waxaan ka dhignay mafcuul bihi baan ka dhignay, soo ma arkaysa? Wafajarna alarda, dhulkii baa burqaday weeye, sooma? Waan burqinay dhulkii. Marka waxaa loo baahday maada tafajara min ardi, dhulka maxaa ka soo baxay? Cuyuunan, indho, yani spring baa ka soo baxay. Nacam. Marka waxaa la dhahaa muxawal min mafcuul bihi, kaana saas ayuu ku yimaadaa. Waalmuxawalu can ilmubtada'i, midka mubtadaha laga xawilana, naxwu qowlihi tacaala weeye: ana akharu minka maalan, ana akharu minka maalan, maali akharu min maalika bay ahayd asal ahaanteedii. Ana akharu minka maalan, ana mubtada, akharuna waa khabarkii, minkana jaar majruur oo ku tacalluqahay weeyaan maaragtay. Akharu maalanna waa tamyiiz, soo ma arkaysi? Maalanna waa tamyiiz. Nacam. Asalka marka wuxuu ahaa maalii akharu min maalika, asalka saasuu ahaa. Maalii mubtada'i mudaaf ilayhi, akharu waa khabarkii, min maalika jaara majruurna waxaa weeye akthar ku tacalluqi maalika, maali mudaaf walkaaf mudaaf ilayhi, saasuu ahaa asalkiisi. Maalii maalkayga ayaa akharu wuxuu ka badan yahay min maalika, maalkaaga ayuu ka badan yahay. Markaasaa fiiri, marka ya-dan hadda yaa iska leh? Maali waa mutakalim, sooma? Ya-dii mutakalimka ahayd baa intaan soo qaadnaa mubtada ka dhignay. Marka mubtada markaynu ka dhignay, damiir munfasil markaynu ka dhignay, waa ina ana aan dhaho, ilaa ya ma noqon kara, ma ogtahay? Marka maalii ya-dii waxay isku beddeshay ana, mujeedaa? Marka akharu maalii akharu, akharana sidii baan u dayno, waxaan ka dhignay khabarkii baan ka dhignay, min maalikana jaar majruur buu markaa iyada iska noqday. Kalaamku markaa waadix buu ahaa. Ana yani maalii maalkayga ayaa akthar wuxuu ka badan yahay min maalika maalkaaga, maalkayga wuxuu ka badan yahay adiga maalkaaga, saasuu iska ahaa. Markaasaa waan bedello, waxaan nidhi ana akharu minka, anaa kaa badan. Ee maxaad iga badan tahay? Marka waa jumlo, ma og tahay? Mubtadihiina waan haynaa, khabarkiina waan haynaa, kalaamkiina waa mubham oo in la fasiro u baahan yahay. Maalan marka waxaan dhahaynaa waa tamyiiz. Tamyiizka muxawalka marka saasuu ku yimaadaa, saddexdaas ayuu ku yimaadaa. Wahada alqismu mansuubun abadaa, qisimkan mar walba marka waa mansuub. Tamyiiz nisba mar walba waxaa weeyaan mansuub ayuu noqonayaa. Alqismu thaani, qeybta labaad waxaa weeye waxaa la dhaho tamyiizun hayru muxawalin, tamyiiz hayr muxawal ah. Marka laa huwa muxawalun min faacilin walaa min mafcuulin walaa min mubtada. Tamyiiz hayr muxawalka waxaa le saa un baa lagu maqlay, carab unbaa saa lagaga maqlay, sidiis unbaa loo dayn. Marka Carab unbaa saa lagaga maqlo, sidiisa ayuunbaa loo dayn, walaa yuqaasu calayhi, sidii loo maqlay unbaa loo dhihi, lagamana qiyaas qaadanaya. Marka lagamana qiyaas qaadanaya. Wahuwa isagu maa kaana hayra muxawalin, waa wixii muxawal hayrkiisa ah. Wa huwa isagu maa kaana wixii ahaada weeye hayra muxawalin, muxawal hayrkiisa, can shayin shay laga xawilay. Naxwu sida mala'tu sadrii cilma. Fiirso, mala'tu sadrii cilma waa ficil faacil mafcuul bihi mudaaf ilayhi. Mala'tu sadrii, sadrii mafcuul bihi la soco, mafcuul bihi mansuub calaamatu nasbihi alfatxatu almuqadara cala qabli mutakalim manac min duhur ishtiqaal maxalli bixarakati munaasaba baad dhahaysaa. Sadri mudaaf ilyaa mudaaf ilayhi. Mala'tu waan buuxiyey, sadrii laabtaydii baan ka buuxiyey. Maxaad ka buuxisay laabtii marka? Ujeedaa macnihii waxaa laga wadaa hadda waxa tafsiirka u baahan waa maxay? Waa jumla, ma aha ism mufrad ah. Waxaa tafsiirka u baahan waa jumla. Ayib, cilman meel laga soo xawilay maa jirta? Maya, faacilna lagama soo xawilin, mafcuul lagama soo xawilin, mubtadan lagama soo xawilin, saasaa lagaga maqlay carab. Ujeedaa samawta caaliman, samawta waad sara noqotay, waa ficili faacil, caaliman mafcuul bihi ma waa tamyiiz. Ujeedaa samawta waad sara noqotay, maxaad ku sara noqotay? Caaliman, caalim inaad tahay ayaad ku sara noqotay. Xaalna ma aha hadda, hadduu ilahay ku mafcuul bihina ma aha hadda, waxaa weye waa tamyiiz baad markaa, waana tamyiiz غayr muxawal. Marka waxaa dhihi faina kula min cilman وعاaliman tamyiizu mansuubun غayru muxawalin, waa can shay waxa laga soo xawilay mala, waa tamyiiz mansuuba. Waqad yumkinu jaruhumaa, waxaa kaloo suuragala in laiska jaro oo bixarfi jar lagu jaro oo min oo kale, oo la dhaho mala'tu sadrii min cilmin. Marka saas oo kale loo jarana lafdi ahaan bay u jaran tahay, laakiin maxalka waa tamyiiz mansuub waay, tamyiiz mansuub waay xagga maxalka, lafdiga unbaa markaa iyadaa laga jaray. Nacam, nacam. Wa samawta min caalimin oo kale. Tamyiizkan hayr muxawalka badankiisa wuxuu dhacaa waxay faa'iideeyey tacajub, tacajub bacdigiisu badankiisa dhacaa. Tamyiizka maaragtay hayr muxawalka ee jumlada hayr muxawalka ah haaliban wuxuu dhahaa wixii faa'iideeya tacajub, wixii faa'iideeya buu markaa iyada dhaca. Waxaad leedahay maalan lilaahi daruhu, lilaahi daruhu caaliman, lilaahi daruhu mutakalima baad odhanaysaa. Marka kelimaddan lilaahi daruhu waa tacajub, icraabteeduna waxaa waye lilaahi waa jaara majruur mutacalliq bikhabarin muqadam. Marka jaar majruur waa khabar muqadam, daru waa mubtada marfuuc calaamatu dama daahir cala akhir wa mudaaf walhaa mudaaf ilayhi, caaliman tamyiiz waaye. Marka mujada lilaahi daruhu, marka waa siiqo ma aragtay loo isticmaalo hadduu ilaahay ku roon yahay tacajub loo isticmaalo, lilaahi daruhu. Addaru maxaa la dhahaa marka? Dara yaduru daran. Addaru waxaa weeyaan caanaha markay bataan baa la dhahaa dar, caanaha badan. Caanaha laftoodana dar waa la dhahaa, caanaha laftoodana dar markaa iyada waa la dhahaa. Asalkana markaa waxaa laga wadaa qofkan khayrkiisii baa batay iyo cilmigiisii baa batay iyo marka ilaahay marka maxaa lagu idaafiyo leey lilaahi daruhu? Maxaa loo yidhi marka? Macnihii ilaahay subxaana wa tacaala huwa munshiu alcajaa'ib, cajaa'ibta ilahay xaggiisa ka timaada, soo ma arkaysa? Marka lilaahi daruhu caaliman markaad tiraahdo, ama lilaahi daruhu mutakaliman markaad tiraahdo, yaa alla ilaahay cajab badanaa ninku muxuu cilmi badan yahay, alla ilaahay cajab badanaa ninku muxuu mutakalim yahay. Soo ma macnaha saasay noqonaysaa. Soo arki maysa? Waa kelimo loo sameeya tacajub, la yaab wey, la yaab. Soo arki maysa? Marka asalka waxaa weeye macnahaasaa ku jira. Marka la yaab weeye ficilkiisa, qofka ficilkiisa wanaagsan, ficilkiisa wanaagsan, lilahi dar ruuxi wanaagsan waay, la yaab ficilkiisa wanaagsan. Marka waxaa kaloo la yidhi maya, asalka waxaa laga wadaa dariga hadda la sheegahayo waa caanihii markuu yaraa uu soo jiqay, hooyadii caanihii uu ka nugay baa laga wadaa. Lilaahi daruhu, yaa lilaahi daruhu baa la yidhi, ma ogtahay? Yani caanihii uu soo jiqay, ilaa dar waa caanaha niri, soo ma ahayn? Marka waxaa nidhi alla hooyada caanaha soo siisay, caanihii ay siisay way raganimada ka soo baxday, saas oo kale.
Bay markaa iyadaa maaragtay noqonaysaa. Marka waxa loo isticmaalana waa waxun la mahadinahayo. Marka waxun la mahadinahayo ayaa markaa iyada loo isticmaalaa. Ya nacam. Macnuhu marka waxaa weeye maa acjaba ficluhu, ficilkiisa maxaa ka yaab badan bay markaa iyadaa noqonaysaa yani. Ya nacam. Marka badankeedu saasay dhacdaa oo tacajubka ay u dhacdaa. Siiqu tacajub oo dhanna way ku dhacdaa. Maalan siiqu tacajub waxaa ka mid ah, waxay ku yimaada maa afcala, waxay ku yimaada wasnigaas, sida maa axsana oo kale, maa axsana zaydan, maa axsana zaydan. Lafdiga axsana kelina ma ahee, wixii wasnigaas oo dhan ku yimaado tacajub laga wado. Wasnigaa wixii ku yimaado qur-aanka laba meel bas weeye, calaa wasni ma axsan oo tacajub ah qur-aanka waa laba meel. Meelna suurat albaqara weeye, ee qowluhu tacaala famaa asbarahum cala annaar. Marka maadan waxaa weeye waa tacajubiya, maadan waxaa la tacajubiya, waa isim, maada waa isim hadda, waana mubtada bay noqonaysaa maa. Marka maadan macnaheedu marka waa maxay? Shayun cadiimun waaye. Maa asbarahum shayun cadiimun asbarahum cala annaar. Shayun cadiimun, maa wax weyn baa la yaab, wax weyn baa asbarahum ku sabarsiiya cala naari, naar. Ama maa axsana zaydan shayun cadiimun axsana zaydan, ya la yaabo, la yaab yani. Soo arki maysid. Marka halkaa way ku soo aroortay suurat albaqara iyadoo macnahaasa. Suurata cabasana way ku jirtaa, waxaa weeye qutila alinsaanu hee maa akfarahu. Maadaas waa maxay? Waa istifhaam, waxaa weeye tacajubiya, waa tacajubiya mujeeda. Maa akfarahu, qutila alinsaanu, insaankii waa la lacnadaye, maa akfarahu la yaab badan, maxaa ka gaalnimo badan? Shayun cadiimun akfarahu, yaa wax weyn ka gaalnimo badan, maxaa ka gaalnimo badan? La yaab insaan gaalnimadiisa oo kale weeyaan. Marka insaankii aan mu'minka ahayn ayaa marka iyadaa laga wadaa. Marka maa axsana zaydan baad dhihi. Marka tamyiiz baad u baahan tahay, waxa ka dambeeya marka waa tamyiiz, la soco. Maa axsana zaydan rajulan baad dhahaysaa. Marka maa axsana zaydan rajulan, mujeeda. Ayib, maa asbarahum cala annaari, maxaa kaga sabar badan naar, maxaa kaga sabar badan? Marka markaad tidhi maa axsana zaydan ama maa axsanahu, ama damiir ka dhig ama waa ka dhig hadaa rabto isim daahire, maa axsana zayd, axsana waa ficil maadi bay noqonaysaa. Marka tarkiibka noocan oo kale waa laabud in la helo damiir oo faacil ah oo u noqonahaya isimkii mubtadaha aynu nidhi maa shayun cadiimun aan nidhi. Maa axsana ficil maadi min alfatxi walfaacilu damiiru mustatir taqdiiruhu huwa yacuudu calaa maa. Maa axsana huwa zaydan wuxuu noqonaya mafcuul bihi ayuu noqonaya. Zayd way moogtahay, mucjabu bihi minhu waa maxay marka? Zayd waay. Markaas waxaad dhahaysaa rajulan, raganimo yaa kaga wanaagsan zayd, raganimo la yaabe yaa kaga wanaagsan zayd. Marka tamyiiska hayr muxawalka badankiisa wuxuu galaa usluubka tacajubka, halkaasuu badan yahay. Lilaahi daruhu rajulan, ama lilaahi daruhu shujaacan, lilaahi daruhu batalan, lilaahi daruhu mutakaliman, mujada saasuu noqonaya. Nacam. Waaya, wahuwa maa kaana gayra muxawalin can shayin, naxwu mala'tu sadri cilman baan ka buuxiyey, cilman waa tamyiiz. Samowta caaliman, haddii kale waxaa iska dhahaysaa imtala'a alinaau ma'an, imtala'a alinaau weelkii wuu buuxsamay. Hadda wax walbuu ka buuxsami karaa, soo maha? Casiir buu ka buuxsami karaa, xaliib baa ka buuxsami karaa, shaah baa ka buuxsami karaa, wax badan. Ya nacam. Faina kula min cilman wacaaliman tamyiizu mansuubun gayru muxawalin waa can shayin. Waqad yumkinu waxaana suuragala jaruhumaa in la jaro bixarfi jar lagu jaro, min qowlika aad tiraahdo oo kale mala'tu sadrii min cilmin inaad tiraahdo oo kale, oo iyadoo tacajubkii uu faa'iideynayo. Waa samowta min caalimin, iyadoo tamyiiskii oo laakiin xarfu jar uu markaa galay wey. Halkaa inoo joogo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.